Marka waxaan kaloo weynay si toos ah dad nooga caawiya arrintaas. Kadib waxaan ku fikirnay annagoo ah lix qofood, annaga maalin kasta inaan daba taagnaanin dad caafimaad qabo oo maxay ahayd aan ka fikirayna xaaladaheena in haysta annaga. Annaga waxaan go'aansanay inaan annaga bal inaan wax qabsan karno, bulshada ka mid nahay, inaan istusno, dadkana aan tusno.
Adiga Bowiis, waa mahadsan tahay maadaama na soo booqatay oo noo imaaday oo xanuunkan nala qaybsatay, oo aad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabteena meel kastoo adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaad runaanti muuqaal kaleeta cusub. Muuqaalkan saa ujeediin ama bilowga horeeta saa kasoo aragteen, muuqaalkan muuqaalada horeeta aad iyo aad ugu duwan yahay. Runaanti waxaa rabnaa wax inaan nala wadaagno waxaasoo macnaha Soomaalida aad iyo aad ugu cusub, fikir aad u weyn aan weli hore loo sameyn oo dhalinyaro Soomaaliyeed maskaxdooda kasoo burqatay. So sidaas darteed halkan waxaa noo joogo dhalinyaro Soomaaliyeed oo micnaha isku xilqaamay in micnaha ay caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed kaleeto oo ayaga xanuunkooda kala qabo. Dhanka midig waxaa joogo Dhanka bidix
Cabdiraxmaan.
Abuukar.
Maasha Allah, kusoo dhawaad. Runaanti aad iyo aad ugu mahadsantihiin micnaha inaa meeshaan nagu casuunteen, kadibna aanoo ogolaateen inaan soo bandhigno fikradiina aad u quruxda badan.
Aad u mahadsan tahay.
Waxaan rabnaa inaan idin weydiino dhowr su-aalood oo ku saabsan macnaha mawduucan meesha aad ku haysiin. So anagoo ku hormarayo Mr.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiin lahaa micnaha uu taagan yahay Somali Disability iyo siduu ku imaaday inaa nooga sheekeysay iyo dadka waxaa u rabtid inaa usoo bandhigtid.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar labaad waxaan kaaga mahad celinaynaa maatanka aad noo imaatay, sida wanaagsan ee aad uga soo jawaabtay inaad xafiiskan Somali Disable aad nagu soo booqatid. Marka waa kaaga mahad celinaynaa. Marka labaad, magaca Somali Disable waa dadka Soomaalida ee naafada ah. Intaas waa magaca uga kooban yahay, dadka naafada ah ee ku nool Malaysia.
Dadka naafada ah. Dadka naafada ah marka la yiraahdo dhowr nooc ay u kala baxaan. So khaasatan oo
Dadka naafada ah, horta hore disable markii la yiraahdo waa naafo, dadka baahiyaha gaarka qabo dhan. Marka ayagaa noocyo badan u kala baxo. Dad waxaa jiro curyaamo naafo ah oo wheelchair ku socdo kale, indhooleyaalaa jiro, dhagooleyaalaa jiro. Dad waxaa jiro xataa caruurta autismka qabo oo kale, ayaga xataa waxay ku jiraan dadka naafada ah. Marka waa dad badan, waa badan yihiin bulshada noocyadeeda kala duwan u badan yihiin. Dhalinyaraa ku jirto, caruura ku jirto, haweenaa ku jiraan, dad da'aha ku jiro. Marka dad isku dhex jiro waay oo bulshada noocyadeeda dhan ay ka kooban yihiin.
Sida anaga caadi ahaan mar walba aan aragno, waxaa aragnaa dadka caadiga ah oo caawinaya dadka aan micnaha baahiyaha gaarka qabo. So idinka oo xitaa baahiyaha gaarka qabo, so waxaa go'aansateen in micnaha xanuunka aad dareemeysaan dadka idinla dareemaya micnaha inaa wax u qabataan. Sidee micnaha fikirkaas idinku dhalatay? Qofkeesa keena fikirkaas?
Wallaahi aad iyo aad aa umahadsan tahay su-aashaada. Horta hore markii la yiraahdo dadka baahiyaha gaarka ah qaba, horta dad waxaa waaye bulshada ka duwan. Badanaana waxay la kulmaan maxaa la sheegay takoor oo xagga bulshada ah, siiba dadka Soomaaliyeed ay kala kulmaan. Waayo dadka Soomaaliyeed badanaa ma yaqaanaan micnaha dadka naafada ah. Annaga fikirkan wuxuu nagu dhashay muddo sanad laga joogo ayaa waxaan ku fikirnay, maadaama aan aragnay dadka naafada ah ee joogo qurbaha, siba Malaysia joogo, inay haystaan jaanisyo aysan haysanin dadka kale ee naafada ah ee Soomaaliya joogo kale. Marka maadaama jaaniskaas aan haysano, inaan jaaniska ka faa'iidaysano. Marka waxaan kaloo weynay si toos ah dad nooga caawiya arrintaas. Kadib waxaan ku fikirnay annagoo ah lix qofood inaan bal annaga maalin kasta inaan daba taagnaanin dad caafimaad qabo oo maxay ahayd aan ka fikirayna xaaladaheena in haysta annaga. Annaga waxaan go'aansanay inaan annaga bal inaan wax qabsan karno, bulshada ka mid nahay, inaan istusno, dadkana aan tusno. Horta fikirka waxaa nagu dhaliyey baahiyo jira awgeed ayaa nagu dhaliyey. Qaabkaasaana marka aan ugu istaagnay inaan maxaa la sheegay U samaysano urur annaga noo gooni ah oo arrimaheena ka shaqeeya bis.
Sidaa soo qaatay, waxaa dhahday waxaa jirto baahi gaar ah oo dadka qaar aysan fahmeynin. Waxaa jirto aa dhahday midabta koor, midabta koor mise waxaa ka wadaa calaashaan in si gooni camal?
Takoor micnaha annaga horta bulshada Soomaaliyeed wacyi badan ma haystaan oo xagga dadka naafada loo sida loola dhaqmo, maadaama ay jiraan adduunka hadda waxaa jira sharciyo iyo nidaamyo dadka naafada lagula dhaqmo. Ahmiyad dowladahooda waxay siiyaan ahmiyad gooni ah. Marka annaga ahaan, maadaama dad burbur dal burbure aan nahay oo Soomaalida wacyigaas aan haysanin, Soomaalideenna marka qofka naafada waxay u arkaan qof micnaha dhintoo kale, micnaha waxba qabsan karin, oo qof nolosha ka dhacay, gurigiisu inuu iska joogo bas uu mudan yahay, uusan inuu shaqaysto, wax qabsado, wax barto, heer gaaro midna uma maleeyaan dadka Soomaaliyeed.
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay macnaha in dhibaatadaas kadib fikirka idinku dhashay.
Nacam.
Anti aad iyo aad u qurux badan yahay, aad ani ahaan shaqsi ahaan ugu helay. Waxaa kaloo jirto dhibaatooyin dadka badan ay wajahaan, kan caafimaadka qabo iyo kan kaleetaba. So dhammaanteena waxaan rajeyneynaa macnaha in Ilaahayna ammaansado. So idinkana waxaa hadda baaqa u direysaan dadka Soomaaliyeed?
Wallaahi kolley baaqa horta waa Soomaalida aan u dirayna waa baaq yaro kooban. Annaga markaan arrintan ku fikirnay, dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jiro wanaagsan oo arrintan nagu taageero oo yidhi: "War niman yahow, waxbaa qabsan kartaane, hore u socda." Dadna waxay noqdeen dad ka soo horjeeda fikirkii, waxay dhaheen: "Idinka waa waalantihiin, dad waalantihiin, meel fadhiista oo guryihiina ku jira." Marka annaga Soomaalida waxaan ka codsanayna waxay tahay, kow horta hore meeshaan markaan sameynaynay iyo waxaan markaan aas-aasaynay, cid garab nagu siisay malaha, walaa hay'ad, walaa dowlad, walaa shakhsi Soomaaliyeed. Cid nagu taageertay oo waxaan ku sameynay contribution meeshaan arkaysid oo maanta aad soo booqatay, inaan annaga wax iska aruurino, annagoo dad ah naafa oo haddana xaaladaheena iska yar adag yihiin, inaan annaga wixii dhaqaajino. Annaga dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa bes ah, wax kale kama rabno, inayna dhiirigeliyaan. Dhiirigelinta wax weyn ah oo muhiim noo ah, maadaama aan janaal samaysanay. Janaalkana janaal uu leeyahay shakhsi ma aha oo hal qof uu leeyahay, waa janaal ururkan dhan ay wada leeyihiin. Marka dad badan oo Soomaaliyeed ku jiro ururkan, oo caruur ku jirto, dhalinyara ku jirto, haweena ku jirto, si aan ayagana dhiirigelin ugu noqoto, annagana dhiirigelin ugu noqoto waxaan qabanayno. Marka intaas baan ka codsanayna, wax kaloo hadda aan ka codsanayno ma jirto Soomaalida.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Abubakar.
Mr. Abubakar, aad aad.
Wallaahi Cabdiraxmaan wuxuu sheegay oo dhan waa wada sax. Waxaan soo aragnay waaye. Ani hadda markaan meeshaan imaanayay, waddankaan imaanayay, qofna mananka ka siinin. Ugu yaraan aniga 2 sano aan guryahayga joogay oo aanan qofna ka siinin. Dhowr maraan tegay xafiisyada ay Soomaalida leeyihiin. Waxaan dhahay waxaa u baahanaa aniga marka hadda aan kasoo tagayo waddanka, oo ani waxaa ka imaaday Kenya, markaan kasoo tagay computer aan baranayay. Waan weydiiyey, waxaan dhahay: "Aniga lacagaan hadda maanta oo iskuul weyn ku taga ma haysto, bar xitaa iga caawiyay inaan wax barto." Waa lagu soo wacaa lay dhahay. Dhowr maraan sugay, ilaa 2 sano sugay. Marka 2 sano aan meeshaan joogo ka dambo oo aan nagu dhalatay inaan Cabdiraxmaan ila wadaagay inaan waxaan suubsano anaga, oo anaga aan wax raadsano, oo anaga aan wax iska dhigno. Alxamdulilah, wallahi maanta meeshaan kasoo bilownay iyo maanta meeshaan marayno aad ay u kala dheer yihiin. Maanta iskuul aan noo furmaayo, hadda registrationka wadnaa. Alxamdulilah, wax badan aan noo hagaagay. Intaas 2 sano haddii aan mar hore aan bilaawi lahayn, wax badan aan noo hagaagi lahaa. Laakiin alxamdulilah waay hadda in anaga isku filnaano, anaga wax qabsano, anaga wax raadsano, waa wax aad u farxad badan.
Hal su'aal aan rabaa inaan dib weydiiyo. Farqiga u dhexeeya maxaa waaye in micnaha idinka wax aad qabsataan iyo dadka kaleeta markay wax idin qaban jireen? Tusaale ahaan, dadka qaar waxay ku dhahayaan anaga wax idin qabanayno, iyo idinkoo micnaha hadda oo wixiin gacmihiina ku qabsanaysaan.
Way kala duwan tahay. Waxay u kala duwan tahay waxay tahay anaga waxaan ahnay qofkii xanuunsanaay oo wixii oo loo qabanayo og. Maanta haddii aad dhahdo qof fiican waxuu ku qabanaya oo aan kuu sheegto, waxaa laga yaabaa inaadan waxba ka soo qaadin. Laakiin aniga markaan wax inaan qabsado aan ku fikiro, wixii i dhibayay oo xanuunsan oo aan zaid i dhibayay waan ogahay. Waxaan isku dayaa inaan ka soo gudbo waxaas. Laakiin qofkii kale waxaa laga yaabaa inuu wax boqolkiiba uusan ii qaban, xitaa 100% inuun ii qaban. Laakiin marka aniga isku qabanayo, 100% aan qabanaya. Haddana qofka xanuunsan oo ila xanuunsan aan ogahana mujeedaa Waxaan ogahay dhibka aan qabo inuu qabo. Marka waxaan ku khasbanahay aniga inaan u qabto oo aan ka bixiyo dhibkii, ileen aniga dhibkii aan ogahay oo aan soo maray. Marka inaan ka bixiyo waa aan isku dayaya. Laakiin qofka caafimaadka qabo waxaa laga yaabaa inuusan waxba ka soo qaadin ambi kale uu iska ilow. Dhowr maraan aragnay oo aan dhahay dad badan oo wax ii qabta aan dhahnay oo aan weydiinay. Inta ugu maalmaha ugu horeyso waa lagu imaanayaa, wax walbaa lagu sheegayaa, waa lagu dhiirigelinayaa, laakiin ka dambe wax ma arkaysid, waa si meesha oo lagaga dhaqaaqaya. Marka anagana meeshii le xaaladeena sii maraysaa oo wax ka duwan ma arkayno. Intaasoo sanaa hadda gaari kusoo fadhinaa ha.
So ilaa heerkee macnaha aad jeceshahay, aad tiigsanaysaa hadda, ilaa intee macnaha isdhaysiin macnaha hawshan aad bilowday way gaaraysaa?
Wallaahi in badan inay sii socto aan rajaynaynaa, inaan sii hakano maba rajaynayno, inaan sii socno oo kor sii aadno oo aanan marnaba istaagin. Sababtoo ah markaan meeshaan bilaawayna, hadda Cabdiraxmaan soo ka dhawaajiyey, anaga unbaa bilawnay oo qofna naguma caawin. Marka inaan sidan kusii wadno oo maahana inaan joojino ma aaminsanin anaga. Hadda waxaan dhiirigelinta aan helnay, alxamdulilah, dhiirigelin badan aan helnay. Marka waan wadaynaa insha Allah, mana joojinayno.
Meeshaan hadda howlaha macnaha ma leeyihiin dad oo maamul sare, ku-xigeen iyo waxaas oo kale ma leeyihiin?
Ha, waa leenahay anaga. Waa kana guddoomiyeyna Cabdiraxmaan guddoomiyeyna ah. Aniga waxaan ahay secretarygiisaan ahay, aniga asigaan la shaqeeyaa. Wiil arrimaha bulshada kala shaqeeyaa jiro, Cabdirashiid aa la dhahaa. Wiilkii waxbarashadaa jiro Cabdilaahi. Dad badanaa jiro, waan kala leenahay. Nin walbaba shaqadiisa gooniyo leeyahay. Kulligan dadka baahida qaar qaba inkastoo aan ahnay, nin walba shaqadiisa oo leeyahay. Waxaa jiro dad caafimaad qabo oo dhalinyaro ah oo anagana caawiyo. Maasha Allah, way mahadsan yihiin, iyagana caawiyo. Halahan sooma gaari lahayn iyaga la'aantooda. Iyagana dhiirigeliyey oo wax walba noo qabtay oon dhaheen idinkaa istaagi kartiin oo wax walba samaysan kartiin. Aad ay u mahadsan yihiin dhalinyaradaas.
So Cabdiraxmaan, macnaha muhiimad noocee kuu leedahay inaad noqotid guddoomiyaha ururkan hadda Disability Soomaaliya?
Wallaahi horta hore markaad mas-uuliyad qaadaysid waa culeys badan tahay. Horta hore waxay rabtaa noqoto, ama ha yaraato ama ha badnaato, mas-uuliyad horta waa iska adag tahay. Laakiin markaan aragna horta dadkan Soomaalida ah ee wadankan dad badanaa joogo, dadka waxay u maleeyaan in laba qof iyo saddex qof inay joogaan oo naafo ah. Dad badan oo aadan malaysan karin ay joogaan inta oo dad xanuunsan iyo dad naafa. Wallaahi dadka naafada ah.
Meeqay gaarayaan dadka naafada ah?
Wallaahi naafada 50 waa gaarayaan. 50 qofood naafo maya. Haddii naafo walba la dhaho oo ilmaha waxaa soo gelaya autismka qabo kale, waxaas la isku daro 60meeyo 70meeyo waa gaarayaan.
Maasha Allah. Dhammaantood macnaha ma dhacda macnaha inay inta imaadaan oo waa isku wacyigelisaan dhexdooda?
Ha, way dhacdaa, waa isku imaanaa, way imaadaan meeshaan. Waayo waxyaalaha ugu weyn oo meeshaan aan u furanay oo kiraysanay waxay tahay inaan annaga iskugu imaano, ku Ha, waayo waxaa arkaysaa qof ku jiro guriga 2 sano, guri saarayaan 2 sano, ma helaya dhiirigelin, ma helaya qofkii, niyad ahaan wuu ka dhintay.
qalbiga iska dhistaan.
Horta waxyaalaha nagu kalifa ugu weyn taas waay. Markaan waxaan is dhahnay annaga maadaama aanan dadka ugu firfircoon oo dhalinyarada ugu firfircoon aan nahay, inaan dadkaas soo dejino. Marka waa keennaa wiigii laba jeer yaa meeshaan imaadaan, waqti badan ay ku qaataan, kadibna guryahooda ku celinaa. Maxaa la sheegay, annagaa caawino, xataa tegista guryahooda badan annagaa ka caawino. Marka mas-uuliyadda xafiiskan horta way adagtahay, way dhib badan tahay markii mas-uuliyad lagu dhiibo, wax yar ma ahan. Laakiin alxamdulilah waxaan rajaynaynaa annaga haddaan waddankan joogno iyo haddaan tagnaba in ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iido oo aan tusno dadka naafada ah ee waddankan jooga ama meel kastaa jooga inay ayaga wax qabsan karaan, bini aadanka aysan waxba aysan dheereen. Intaasaan muhiimaddeena ugu weyn ah inaan dadka tusno, waayo Soomaalida waxaan ka aragnay waxyaalo badan oo aanan jeclaysan annaga ahaan Soomaali haddaan nahay. Marka insha Allahu tacaala marka.
Dhib ma lahan, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxa ugu weyn macnaha maanta hadda annaga idin qaban karno oo waxaa waaye in macnaha baaqiina iyo waxaa idinka u baahan tihiin in macnaha bulshada annaga nagu xiran aan usoo bandhigno. Run ahaantii waxa meesha hadda u imaanin taas waaye. Intaasba macnaha waxa waaye wax aan lasoo qiyaasi karin, la koobi karin macnaha. Waxaan kaloo jeclaan lahay in markay bulshada arkaan waxa idinka fikirkiina iyo kalsoonida ku jirto iyo macnaha hamiga iyo saa wax u rabtaan, in macnaha kii xitaa aan macnaha maanta wax idinku darsan karin oo macnaha muuqaalkiina oo sii faafiyo. Intaasaan jeclaan lahay.
So idinkana aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahay in intaa in ka badan aa sii gaartaan.
Aamin, insha Allah. Adna waa kusoo dhaweyneynaa, waana kaaga mahad celinaa imaatinkaa noo imaatay. Marka waxaan Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo intaan iyo in ka badan inaad nala qaadan doonto, aad idinkana noo imaan doontaan.
Aad u mahadsan tahay.
Marka dhammaan waa salaameynaa Soomaalida dhan. Waxaan idinka codsanaynaa Soomaaliya inaad aad na taageertaan oo aad nagu dhiirigelisaan inaan barnaamijkan sii wadno.
Dhaweysaan.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Haddaad idinkan dhiirigelinina, annaga wax ma qabsan karno. Marka inaad commentiga nagu soo qortin oon dhiirigelisiin aan jeclaa lahayn. Waad mahadsantihiin. Adiga Bowiis, waa mahadsan tahay maadaama na soo booqatay oo noo imaaday oo xanuunkan nala qaybsatay, oo aad aa u mahadsan tahay.
Jazakallah.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.